Dowladda Masar ayaa ka hadashay geeridii kal hore ku timid ciyaaryahan Axmed Rafaad, kaasi uu ciyaari jiray xulka qaranka dalka Masar iyo naadiga Mordam. Axmed isagoo ku jira howlihiisa kubadda cagta ayuu ku geeriyooday mid ka mid a garoomada ku yaala dalka Masar. Waxaa wakhtigaa ka qaybgalaya ciyaar kooxiisa Mordom ay ciyaareysay, balse ugu dambeyntii tii Rabbi ayaa haleeshay. Waxa uu ku dhex suuxay garoonka. Waxaa halkaas ugu yimaad waaxda caafimaadka, ciyaartooyda iyo garsoorkaba. Waxaa loo qaaday cisbitaal. Ugu dambeyntiina waxaa la xaqiijiyey in xanuun dhanka wadnaha uu u geeriyooday. Xeer ilaalinta dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday dhimashada Axmed Rafaad oo u ciyaarayay xulka qaranka dalka Masar iyo naadigii Odon bishii Julaay ee lasoo dhaafay ay sabab u tahay wadna xanuun ku dhacay halbowlaha wadnaha, iyagoo kula taliyay in loo sameeyo shuruud caafimaad ka hor inta aan ciyaaraha loo ogolaan in kubadda cagta uu dheelo. Rafaad ayaa geeriyooday 6dii Julaay sanadkii hore sabab la xiriirta dhibaatooyin caafimaad oo ka dhashay wadnihiisa oo istaagay intii lagu guda jiray kulan Al-Itixaad. Kadib waxaa loo gudbiyey cisbitaalka, halkaas oo lagu daweynayay muddo bil ku dhow inta uusan u geeriyoonin xanuunka. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa ku dhawaaqday bayaan rasmi ah natiijada baaritaanka lagu sameeyey sababihii keenay dhimashadiisa, oo lagu daray baaritaan kale oo lagu sameeyey geerida ciyaaryahankan Cover Al Sheekh intii lagu guda jiray ciyaar kooxiisa ay la ciyaartay naadiga Algazan heerka saddexaad bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Qoraalka xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in baaritaano ballaaran lagu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xiriir kubadda cagta dalka Masar, guddida Olombikada Masar, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ururka xirfadleyda dalka Masar, khubaro ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha. Baaritaankan ayaa lagu soo gabagabeeyey in sababta geerida Rafaad ay tahay wadnaha uu istaagay intii ay socotay ciyaarta. Inkastoo loo sameeyey tallaabooyin ka hortaga, haddana kuma filnaanin. Sababta waxay ahayd cillad hidasidaha iyo cillad kale oo ku timid shaqada wadnaha, taas oo keentay in wadnuhu istaago oo ay waxba u tari weydo daawada, kadibna uu halkaa ku geeriyooday. Si walbaba haatee, Axmed Rafaad waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda Mordam, balse ugu dambeyntii waxa uu noqday mid ku dhex geeriyooday garoon kubadda cagta.